بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 610 عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا صلى الصبح حين يسلم: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رواه ابن ماجه والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 7dii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan qaybtii ku saabsan fadlu lcilmi asharci wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac, cilmiga sharciga ah barashadiisa iyo fadliga uu leeyahay fardiga iyo mujtamacaba uu leeyahay. Waxaanu soo marray fawaa'id badan oy ka mid tahay ilaa lix meelahaasaan soo qaadanay oo cilmiga fadligiisa iyo fawaa'idiisa maaragtay aanu kaga sheekeynayna. Maanta maxaan kusoo gabagabaynaynaa hal xadiid aad buu u fara badan yahay cilmiga fadligiisa iyo qiimihiisa. Xadiidka baanu kusoo gabagabaynaynaa oo ku saabsan ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu ku ducaysan jiray, kow inay ka tahay cilmi naafic inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Xadiidkan alimaam Ibn Maajah baa soo saaray, sanadkiisa xoogaa waa la duray, laakiin xadiidka culimo badan way soo dhoweeyeen, sida Alxaafid Ibn Xajar oo kale raximah llahu tacaala, Xasan buu xadiidka ka dhigay shawaahidiisa. Sidoo kale alimaam Albani raximah llahu tacaala sidoo kale sunan maarata Ibn Maaja buu ku saxiixinayaa. Marka xadiidka waa xadiid thaabita oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Intaa markaanu ka tagno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Umu Salama oo min zawjaati nabiyi ka mid ah radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa sallaa markuu tukado asubxa, salaada subx markuu tukado, xiina yusallimu markuu salaamo naqsado salaada ka baxo, waxyaabuhu akhriyi jiray waxaa ka mid wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan buu dhihi jiray. Saddex arrimood buu Ilaahay ka bari jiray. Wuxuu dhihi jiray: allahuma allahayow, inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa cilman, cilmi baan ku weydiisanayaa, naafican oo naafican ku weydiisanayaa, wa risqan baan ku weydiisanayaa dayiban oo xalaala, wa camalan baan ku weydiisanayaa mutaqabalan oo la aqbalo. Saddexdaa arrimood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u weydiisan jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan dhowr arrimood baa u baahan oo xadiidka inaan dul istaagno insha allahu tacaala. Qodobka koobaad horta waa xadiidkan duca aad u qiimo badan buu xumbaarsan yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo xadiidka uu soo gaadho ha isku dayo bal inuu xifdiyo: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Inaad ducadaa xifdidi, salaada subxa markii laga baxana akhrisati. Nabigu midaasuu daa'imi jiray. Qodob koobaad horta waa midaas weeye. Qodobka kale labaad, xadiidkan wuxuuna tusinayaa ummuna Umu Salama ay ka warramaysaa bacda salaati subax inuu nabigu akhrisan jiray. Markuu salaada subax tukado salaamo naqsado inuu akhrisan jiray bay ku tusinaysa, oo waxyaabuhu daa'imi jiray ay tahay. Kaana yaquulu markay ay saxaabadu dhahaan macnaheedu waxaa weeye waa shay uu joogtayn jiray weeyaan, oo uu akhrisan jiray oo in badan uu daa'imi jiray weeye. Taana waa inaad markaa mar hadduu nabigu daa'imi jiray oo aad u akhrisan jiray, qiimaha ay leedahay ducadaasaad garanaysaa, inaad ku dadaashi baa lagaa rabaa oo bacda alfajr aad akhrisatay. Masalada kale saddexaad, bacda salaati alfajr markuu salaada ka baxuu akhrisan jiray. Haddaba su'aal baa imanaysa: salaada markuu ka baxo fajarka ma ayaduu ku bilaaban jiray, ma ducooyin kalaa ka horreyn jiray, ma awal bay ahaan jirtay, ma dhexday ku jiri jirtay, ma aakhirka ahayd? Xadiidku ma caddaynin. Bacda salaati alfajr, bacda salaati subx, xiina yusallimu markuu salaamo naqsado. Saa darteed inuu salaada subax markuu ka baxo inuu akhris, inaad akhristo baa lagaa rabaa. Ama ducada u horeysa ka dhigo, ama midda dhexe ka dhigo, ama midda u dambaysa ka dhigo. Bacda alfajr oo salaada aad ka baxdi ducooyinka la akhristay ku jirtaa. Nabiguna aad u daa'imi jiray, nabiguna aad u daa'imi jiray. Marka taana waa masalo weeyaan. Masalada afraad ee kusoo xigta waxaa weeye xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam baryadu Ilaahay baryey, saddex shay buu Ilaahay ka baryey.
Waana saddex shay oo muhiima, midba midka kaluu ku xidhan yahay. Kow, wuxuu weydiistay cilmi naafica. Laba, wuxuu weydiistay risqi xalaala. Saddex, wuxuu weydiistay camal la aqbalo. Adduun iyo aakhiraba qofku uu guulaysanaya. Waa saddex arrimood. Saddexdan arrimood, cilmi naafica, cilmiga iyo camalka aqbalkiisa, labaduba waxaa asal u ah risqiga xalaalka. Risqigaadu hadduu xalaal ahayn, cilmigaadu naafic ma noqonayo, camalkaadana mutaqabal ma noqonayo, maqbuul ma noqonayo. Maxaa yeelay qof xaaraam cun ah cilmigiisa waxma anfacayo. Maxaa yeelay hadduu cilmigiisu naafic iyo xaaraam uusa cunayna, cilmigaa ka ilaalin lahaa. Idan cilmiga naafica iyo camalka maqbuulka labaduba waxaa asal u ah risqi xalaala asal u ah. Hadduu qofku risqigiisa xalaal uu noqdo, cilmigiisa naafic buu noqon, camalkiisana mutaqabal buu noqon. Waa muhiim wey. Haddii kale waxyaabaha camalka lagu aqbali waayo xaaraan la cunaa ka mida. Masalada kale kusoo xigta, cilmi naafica muxuu yahay? Maxaa la yidhahdaa cilmi naafica? Waxay culimmadu dhahaan cilmiga naafica waa midka Ilaahay kuu dhoweeye iyo aakhiro. Cilmigaada iyo aqoontaada cabsi Ilaahay iyo halkaa hadduu kuu jiido iyo aakhiro xusuusteeda, cilmigaadu waa cilmi naafica wey. Laakiin cilmigaadu hadduu Ilaahay cabsidiisi iyo xusuustiisi iyo aakhiro xusuusteeda uu kuu jiidi waayo, cilmi naafica ma ahe, waxaa cilmi xujo kugu noqonaya wey. Idan cilmiga naafica waa cilmiga Alla ka cabsi iyo aakhira xusuusteed kuu jiida iyo khushuuc qalbiga taabanaya, isbeddel qofka ku samaynaya, kaasaa cilmi naafica layihahdaa. Risqi dayiba waa risqi xalaala wey, inuu qofku xalaal quuto. Saa darteed ducooyinka Alla aan baryeenna iyo camalka aan samaynayna aqbalkiisa xalaal quudashaday ku xidhanta. Wa camalan mutaqabalan, camal la aqbalo. Camal waxaa laga yaabaa qofka cilmigiisa inuu naafic, laakiin camalkiisa aan la aqbalin. Maxaa yeelay mawaanic baa laga yaabaa inaad la timaado cilmiga camalkaada in la aqbalo ka hor istaag. Saa darteed camalka aqbalkiisa laba shardi bay culimmadu u xidhaan. Qodobka koowaad alikhlaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay aad u khaalisayso oo Ilaahay dartii aad u baratay. Qodobka labaadna almutaabaca weeye, mutaabacatu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sunnadiisii iyo dariiqadiisii uu waafaqsan yahay, uu ku taagan yahay. Labadaasaa loo shardiyaa. Idaa kaana niyatuka khaalisan, Ilaahay dartii camalkaada khaalis lilaahi uu yahay, wa fii nafsi alwaqti uu yahay mutaabacatu nabiyina aad wadatay, camalkaadu insha Allahu maqbuul baan rajeynaa. Waxyaabaha marka mutaabacada nabiga waxaa soo hoosgeli nabiga raacitaankiisa, wuxuu ku amray ood qaadatay, waxa kaa reebay ood ka hadhay. Idan mawaanici halkaasay soo gelaysa, xaaraamtii iyo fulaan iyo ood ka fogaatay, mutaabacada nabigay soo gelaysa. Marka maxaa yeelay nabiga raacitaankiisa wax allaale iyo wixii wanaag oo ku amray inaad la timaadi, way xumaanaan aad ka hadhi wey. Xumaanta waxaa ka mid ah xaaraamta. Idan waa duca muhiima, ikhwati fillaahi. Marka mawduuceena fadlulcilmi waxaan kusoo gebagabaynaynaa xadiidkan ducada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu qofku barto bacda salaati alfajri, markuu salaada ka baxana uu akhristo oo uu joogteeyo: Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Waa duca aad u qiimo badan oo kooban, waqti dheerra kaagama bahno. Idan waxaan xadiidkan usoo qaadanay cilmigii fadligiisii iyo qiimihiisii. Nebi Maxamed baa Ilaahay weydiisanaya oo wuxuu leeyahay: Ilaahayow, cilmi naafica ayaan ku weydiistay oo Ilaah maaragtay Alla kuu dhoweynaya, Alla ka cabsi qalbigaada ku beeraya, aakhire kuu jiidaya. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu amray inuu Ilaahay ka baryo ziyaado cilmi: waqul rabbi zidnii cilman. Xoolo, adduunyo, jago, awlaad midna lama dhihin badso maarata Ilahay weydiista inuu Ilaahay ku badiyo, laakiin waxaa la amray inuu Ilaahay cilmi badan weydiisto. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi ii ziyaad, cilmi naafica. Marka ikhwatii filaahi, ducadaas waa duca muhiima: Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Allahuma Allahyow, inii anuu asaluka waxaan ku weydiisanayaa cilman baan ku weydiisanayaa, cilmigaasoo naafican, naafica wax anfaca, yuqaribu marka ila Allah, Ilaahay kuu dhoweynaya iyo aakhiraba kuu jiidaya, khushuuc iyo qalbi taabashana keenaya, iyo wa risqan, risqi dayiban oo xalaala, risqi dayib oo xalaala ayaa. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban wey. Ilaahay waa dayib, mana aqbalo ilaa wax xalaala mooyaane. Iyo wa camalan mutaqabalan, camal la aqbalay oo maqbuul ah baan Ilaahay ku weydiisanayaa. Ducadaa waa duca muhiima.
Naftaydii naftiina waxaan dardaarmayaa inaanu ducadaa ku dadaalno. Allahuma innii asaluka cilman naafican wa cilma naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsan ugu nirsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 610 can Umi Salamata radi Allahu canha ana nabiy sala Allahu alayh wasalam kaana yaquulu ida salla subxa xiina yusallimu: Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Rawahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.